Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa kombyuutarka qofku markuu isticmaalayo in mararka qaar ay shaashadii madow noqoto ama black screen ay ka noqoto, isagoo kombyuutarka laakiin caadi u shaqeynayo oo barnaamij kasta uu soo furo qaabkaas kale noqon. Hadda barnaamijkii Microsoft Word ee wax lagu qoran jiray qaabkaasuu noqonaya. Wax kastoo barnaamijka kamid ah wuxuu noqonaya wuu isbedelaya. Marka farsamo yar ama trick yar oo lagu xaliyo barnaamijkaas ayaan muuqaalkan kaga hadli doonaa. Marka soo dhawo saaxiibayaal. Farsamada si aynu u xalino waa farsamo yar oo iska mouse-kayga ayaa meel banaan geynaya. Marka mouse-ka meel banaan geeyo, waxaan doonaya qaybtan ay ku qoran tahay personalize. Personalize markaan ku dhufto, halkan qaybtan ay ku qoran tahay backgroundka markay ii doonan tahay, halkaas waxaan ka doonaya qaybtan ay ku qoran tahay high contrast. Marka halkan ku dhufto qaybtaas baa waxaan ka dhigayaa off ka dhiganaya. Okay, wuu inoo bedelay shaashadeeni computerka. Hadda waxay noqotay caadigeedii bay kusoo laabatay. Waa kan barnaamijkii Microsoft Wordka, wax kasta caadi baa kusoo laabtay, laakiin awal hore mode baa inagaga jiray madow ah. Marka farsamada yar baa ku saari kartaa, wax yar iska fudud weeye. Aad baan idin salaamaya. Muuqaalkan intaasaan kusoo gabgabeynaya. Haddii aad muuqaalkan daawanaysid, waxaan ka codsanahay inaad nagu soo biirtid.